Yidhaahdaa Carabi iyo waxaan kala saarayaa Soomaali, waa nin la yidhi bur iyo sokor kala saar. Soomaaliya markay xornimada qaadanaysay, waxaa jiray SYL barbar socday qolo la yidhaahdo Goosanka Afka iyo Suugaanta, oo niman khubaro ahoo af Soomaaliga aad u yaqaano, abwaano aho, qoraayo aho, aad wax u akhriyay ay ku jireen. Waxay qaateen nin kastoo ayaga ka mid ahi magaciisa horta in la af Soomaaliyeeyo. Xirsi Magan bay dheheen, Allah u naxariisto, waa uu dhintay. Waxay u bixiyeen Qardhaas Magan. Xirsigu waa taqaanaa, waa qardhaasta. Nin baa ku jira la yidhahda Cabdicasiis Nuur Xirsi. Cabdicasiis waxay ka soo qaadeen, waxay dhaheen Cabdi waa addoon, waxay dhaheen Bidde, Bidde waa Cabdilcasiis, Kaah qardhaas, Nuurna kaah bay u dhaheen. Waxaa kaloo ku jiray nin aniga adeerkay ahoo ciyaalkiisa iyo aniguba laba gabdhood oo walaala ayna kala dhaleen, oo la yidhaahdo Doctor Xasan Cali Mire. Xasan Cali Mirena magaciisa hal af Soomaaliya ayaa layidhi. Waxay u bixiyeen Suubane Sareeye Mire. Ujeedkoodu ayagu wuxuu ahaa inay erey Carabi ah ka dhowraan. Way dadaaleen runtii, misena waxaa maskaxdooda ka baxday sareyntu inuu af Soomaaliya Carabiba yahay. Walaalayaal, sidaan la soconno, akhrintu iyo qoraalku wuxuu ka dhigan yahay usluub xadaari ah ay ummaduhu ku kala hormadhay. Munaasabadaha noocan oo kale ah waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku furto maanso uu tiriyey Hadraawi.
Nahay annaga Carabta waa ka fac weynahay. Waxaana jinsiga keli ah oo mataqaanaa ka fac weyn dadkan oo Carabta iyo dadkan kale oo xataa caddaanka iyo waxaas oo dhan, because annaga jinsi gooniyaa nahay. Soomaali haddaan nahay, Carab ma nihin, caddaanna ma nihin, Afrikaankan mataqaanaa oo kale oo kalena ma nihin. Waxaan nahay Soomaali. Waxaan nahay jinsi gooniya oo Ilaahay adduunka ku abuuray oo nooc gooniya u samaysan. Fahmaysaa? Inaan Islaam nahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dadka Islaamka ah waa jecelnahay. Diinta Islaamka cid naga hor qaadatay ma lahan. Carabta xataa qaar badan oo ka mid a xooga kusoo islaameen, annaga jooskeenaa ku islaamnay. Islaamnimadana waxaa ku qaadanay inay saxaabada noo imaadeen, Cusmaan bin Cafaan oo ka mid ahaa, oo markii koowaad ay soo hijroodaanba ay imaadeen xeebta Saaxil ilaa halkaasi Saylac. Dad marka waxaanahay ka facweyn dadka Carabta ah iyo dadka kale oo Islaamka ah, waana ku faanaynaa. Carabtana naceeb nagalama dhexeeyo, waa walaalaheen, waa dad muslimiina, mana aflagaadaynayno. Xabiibkeena wanaagsan calayhi salaatu wasalaam ayaa ka dhashay. Ciddii marka dagaal uu kala dhexayso, rag burgal leh baa arkay oo dagaal gooni la leh. Dagaal nagama dhexeeyo. Inamal muuminuuna ikhwa. Inta muslimiinta ah oo ayaga walaalaa nahay, inta kalena dad Islaam ah haddaysan ahayn xataa dad bini aadana baa nahay, oo bini aadamku walaqad karramnaa bini aadama, in la isxurmeeyo waa wax muhiima. Marka laakiin waxaynii caddaynayaa, annaga Carab ma nihin, Soomaali baa nahay, dalka qaaradda Afrika ka tirsanaa nahay oo Afrikaan ah qaarad ahaan, laakiin jinsiyad ahaan Afrikaan caadiya ma nihin, Carabna ma nihinin, caddaanna ma nihinin. Jinsiyad sidaasoo Soomaali la dhahaa nahay, ha lagu qanco.